Guddigii suuqa Waaheen oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in 8 shirkadood oo keliya ay isugu soo hadheen tartankii dibudhiska suuqa ee ay u gelayeen shirkadaha ka shaqeeya dhinaca dhismaha. Guddiga ayaa sheegay in 8-dan shirkadood ee isugu soo hadhay tartankaasi lasii kala saari doono, islamarkaasina laga soo reebi doono hal shirkad oo keliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, injineerka isna dhisaya suuqaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo xubno kale oo ka tirsan guddigaasi suuqa Waaheen ayaa sidaasi maanta u sheegay warbaahinta.
Sideedda shirkadood baa kusoo baxay oo kasoo baxay 55-kii shirkadood. Hal shirkad waa reer Somaliland, toddobada kalena waa ka yimaadeen shirkadaha dalalka jaarka ah iyo kuwo kaloo inaga baxsanba ka baxsan Africa. Waxaan jeclay inaan shirkadaha ku dhawaaqo. Waxaa hadhow lala xidhiiri doonaa khaliya sideeddaa shirkadood soo baxay oo u gudbi doona wejiga labaad ee tartanka oo ah qaadashada buugaagta tartanka, haddii Ilaahay ka dhigo, odayadan dhaqso usoo bilaabmi doonta. Sideedda shirkadood waxay kala yihiin: shirkadda ugu horeysa oo Tarkiya waxaa la dhahaa Ujen Projefa Industry Limited oo Tarkiga joogta. Waxaa shirkadda labaad waa TNT Construction and Trading Company oo Ethiopian ah. Shirkadda kale waxaa la dhahaa Unipresa SPA, Talyaani weeyaan asalkeedu, laakiin Etoobiya joog degan tahay. Rama Construction Company iyaduna waa shirkad Etoobiya degan. Nil and Bin Harmal Hydro Export Company waa shirkad Imaaraatiya laakiin Somaliland degan. Consolidated Engineering Company waa shirkad iyaduna Djibouti basekeedu yahay. Afic International Limited waa shirkad Chinese. Daryeel Construction Company waa shirkad reer Somaliland, basekeedu yahay Somaliland. Sideeddaa shirkadood baa kusoo baxay hordhaca wareega koobaad ee qiimeynta.
Haddaanu nahay guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee heer qaran, qandaraaskan waxaan anigu ku wareejinay in ay si wanaagsan u kala saaraan guddida qandaraasyada ee qaranku leeyahay, maadaama ay tahay guddida u xil saaran ama loo egmaday howlaha qandaraasyada qaranka. Si transparency oo shafaafiyad leh ayayna hawshaa runtii uga shaqeeyeen.
Shirkadaha inta qualifiedka ah ee shaqada aynu dooneynay qaadan karaysa iyo inta, maxaan ku dhahdaa, aan isleenahay lagama islahaa kama bixi karayaan. Waxaa soo baxay, sida la sheegay, sideeddaa shirkadood. Sideeddaa shirkadood waa final stagekii wixii shirkadaha la isleeyahay shaqadaa way kasoo bixi karaan, iyadoo loo gudbin doono runtii stagekii tartanka ahaa ee ahaa shirkadda ugu qualifiedsan ama ugu mudan inay shirkaddaa ku guuleyso.
Qandaraaskan wuxuu u socdaa inta dowladdu leedahay. Qandaraaskan wuxuu u socdaa dhismayaasha ay dowladdu leedahay. Naqshadihii kale ee dadka privateka ahaa ee mulkiilayaasha ahaa naqshadahoodii waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa. Waxa iyagaanu la wadaagnaa oon la wadnaa, oo insha Allah iyaguna waxay xor u yihiin inay iyagu qandaraasyada cidda u dhisaysa doontaan. Annagu injineer ahaan waanu ka eeganayna naqshadaasi loo soo sameeyey ay ku fuliyaan.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.